Ozil xitaa maanta wax kale wuu qabsan karaa, meel kale wuu kusoo nothing. Maanta in YouTube uu hor joogo ma aha muhiim. Maxaa ku celinaysaa YouTube? YouTube maxaa yeelay? YouTube nothing. Wax kale buu qabsan karaa, meel kale buu kasoo muuqan karaa, waxyaabo kale buu samey. Waxaa loo baahanyaa marka ugu horeyso intaada xumaanta aadan fiirinin, horta weydii: maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsan yahay? Miyuu problem, family problem ma haysto? Xagee buu ka dhacay? Maxaa si ah?
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Markaa kaligaa tahay wareer baa walaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wadin salaamna meel kasta dunida ka joogtaa. Maalin hadda idintaa maalin wanaagsan, habeen hadda idintaa habeen wanaagsan, wax kasta idintaa wanaagsan. Muuqaalkan deeda caafimaad ku daawanaysaan. Ilaahay idin ziyaadiya. Haddii aad murugsantihiin murugta Allah idinka qaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, saa kusoo aragtay thumbnailka, maxaa helay Ozil? Ozil aaway? Su-aalo badan baa isoo weydiiseen oo ku saabsan xaguu buu aaday, xagee buu qabtay. Ismaaciil, wax noo sheeg, adiga Ozil masku dhacdeen? Okay, long time Ozil maad arkin. Ha, long time Ozil idin soo hor fadhiisano. Okay, hadda anaa keligii isku duubayo, maalmahan keligii baan anaa idinla hadlaayay. Okay, dad badan waa arkaya oo siyaabo kala duwan soo hadlayo, waxyaabo kala duwan soo sheegsheegaya. I don't care. Horta mid ogaada, midda ogaanaysin waxay tahay qofku waa bini aadam. Qofku wuu danaysan karaa, qofku waxbaa ku dhici karaa, qofku waxbaa qabsan karaa. Waxaa loo baahanya marka ugu horeyso intaada xumaanta aadan fiirinin, horta weydii: maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsan yahay? Miyuu problem, family problem ma haysto? Xagee buu ka dhacay? Maxaa si ah? Xaaladiisa waa sidee? Intaada xumaan aan kula soo ordin. Hadda xoogaa ka hor magaaladan ka imaaday, dhowr qof baan arkay oo aan la kulmay. Wax kale ima weydiinin. Waxay ku dhaheen: "Aaway Ozil? Maad isku dhacdeen? Maad kala tagteen? Maxaa dhacay? Mar walibaad le ku arko, adaan ku aragnaa, kaligaa baa tahay." Okay, horta Ozil iyo ani dad kala tagay ma nihin. Ozil iyo ani dad isdagaalayo ma nihin. Qofku waa bini aadam. Ku xisaabtan adigu in waxyaaba ay ku qabsan karaan, adigu problemo kale inaa gali karto, xaalad kale inay ku qabsan karto. Qasab ma aha maanta in cameradan uu soo hor fadhiisto uu hadlo. Ma garan karo marka waxyaabaha adinku aad ka heraadinaysaan iyo waxyaabaha adinku aad ka helaysaan. Iyo waxaa kale oo maqlayo channelkii hore Mataanaha. Horta wuu soo laabanaya channelkaas, ha, wuu soo laabanaya channelkaas, ma sii maqnaanayo. Marka waxyaabo badan baa isku wadwadeen hadallo oo ku saabsan ma channelkaas baa Ozil la go-ay masaan baa. Horta mid ogaada, labaduba waa mataanaha, anaguna waa mataana baan nahay, un saa mataanihii u ahayn baan u nahay. Laakiin waxaa diidanahay oo su-aalo badan baa igu soo badiseen, masu daqaasheen, maxaa ku dhacay, see waaye? Horta maanta Ozil keligiisna wax uu qaban karaa, aniguna maanta keligii waxbaa qaban karaa oo waxbaa sameyn karaa. Horta midaas inaa ogaataan, hawshu waxaana laba qof oo walaalo ah oo qofba meeshuu kasoo gaaro ayuu ka qabtaa. Sax waaye, maalmahan muddooyinkan idima soo hor fariisanin, muddooyinkan idima hor imaanin un hay. Sababto ma miyaa marka inaa aniga isa isdagaalnay uu iga tagay ama anigaas inaa isku dhacnay uu ka tagay? Never. Waxaas ma suurtoobayso. Waxaas ma laga yaabo in social mediaha Ozil inta meel kale soo fadhiisto ama inaan ani inta soo fadhiisto aan dhaho Ozil saasoo ahay, Ismaaciil saasoo ahay. Nogalama baranin, lagama yaabo midaas inay dhacdo. Wax weliba hadday dhacaan xitaa ma nihin dadkii maanta oo sheekey lahaa oo dhihi lahaa saas baa nagu dhacday, inta baan nahay, inta baan naqanay. Ma laga yaabo. Laakiin hal mid ogaada, halka mid aa ogaanaysin waxay tahay qofku waa bini aadam, wuu mashquuli karaa. Ozil xitaa maanta wax kale wuu qabsan karaa, meel kale wuu kusoo nothing. Maanta in YouTube uu hor joogo ma aha muhiim. Maxaa ku celinaysaa YouTube? YouTube maxaa yeelay? YouTube nothing. Wax kale buu qabsan karaa, meel kale buu kasoo muuqan karaa, waxyaabo kale buu samaysan karaa. Laakiin ma aha inaad dhahdaan ba waxaa baa dhacay, inta baa dhacday, saan baa inta. Xumaanta aad ii raadinaysaan anigu ma lihi, mana yeelanaayo sifooyinkaas, ma iga suurtoobaan Ismaaciil ahaan ani inaan waxyaabahaas qaar aan ku dhaqaaqo ama aan ku kaco. Ozil walaalkay waaye un waxaan walaalo ku nahayno day Soomaali dhalinyarada markii laga soo tago, waxaan dad isfahmay oo hadda muddo isla joogay oo dhib iyo dhaawac isla soo qaybsaday. Marka Ozil iyo aniga waxaan nahay dad walaalo ah oo waqti soo wada qaatay, muddo baahi kusoo sabray. Marka waxyaabaha qaar oo aad gadgadinaysaan oo aad wareejinaysaan, waxaas sidaas uma jiraan.
Ani Ismaaciil aan ahay, xumaantaad ii raadinaysaan ma yeelanayo. Ma laga yaabo in walaalkay ama qof kaleeto ama qof kaleeto ama qof kaleeto inaan dhib aan u geysto. Marka midaan rabo inaan idinka jaahil bixiyo waxay tahay, sax waaye, maalmahan anaa idin hor fadhiya, anaa idin soo hor fadhiisanaya, weligii baa anaa idin hor fadhiyay, sax. Ozil waa walaal, maanta waxbuu ku mashquulsan yahay. Insha Allahu tacaala Ilaah baa usoo fududeynayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin ma ahayn adinku inaad ka dhigtaan inaan ani asi isdagaashannahay, ani asi inaan si naqanay. Brothers, xumaanta aad noo raadinaysaa ma laga yaabo? Xumaanta aad noo raadinaysaa ma laga yaabo? Ozil ani asiga taqriiban hadee 3 sano ka badanba waxaan nahay dad walaalo ah. Waxaan ku walaalowna waxa waaye dee islaamnimo, saaxiibtinimo, dad isfahmay, ceesho milix ah. Maanta waxa aan haysta wuu haystaa, wuxuu as haystana waa haystaa. Ma ka xuntiin? Marka intaas xumaan ma ahan. Marka ogaada un qofka war ani Ismaaciil ahaa laga yaabaa ani inaad muddo aadan arkin oo YouTube aan kasoo muuqanin. Markaas maxaa dheeshaan Ismaaciil iyo Ozil isdagaalena? Ma laga yaabo midaas. Marka waxyaabaha qaar aad iyo aad bay u xun tahay oo meelaha la wareejinayo ma qurux badna. Un qofka waa la wareystaa, maxaa ku dhahay, miyuu xanuunsan yahay, problem kale maa jiro, problem family maa jiro, maxay tahay? Horta waad ku mahadsan tihiin. Midaad ku mahadsantihiin waxay tahay inaad tabteen. Midaad ku mahadsantihiin waxay tahay inaad ogaataan waxyaabaha dhabta ah anaga dhexdeena ka jira. Hadda anaa idin caddeynaya, aniga Ozil wax dagaal ah oo dhexdeena yaalla ma jiro. Ozil wax dagaal oo ku maqan yahayna ma jiro. Ozil wax dagaal oo iga maqan yahay ani Ismaaciil ahaanaan ogahay ma jiro. Ma fahanteen? Ozil waa walaalkay, aniga wax dagaal ah ku ogahay ma jiro. Haddii uu dagaal ani jiro oo Ozil ani uu ila dagaashan yahay, de waad arki doontaan. Laakiin ma ahan waxyaabaha qaar inaad xumaysaan, aad gagadisaan, aad wareejisaan. Waad ogeedeen arrin kala dhacda, waa soo gagadiseen, waa lasoo walwalaaqay sawireedu. Waa hadda waxaa lagu keenay ani Ozil. Marka waxaad rabtaan dadka xumaha jecel, waxaad rabtaan ma laga yaabo inay idin hirgalaan. Anaka un sidii baan nahay. Hadduu Ilaah yidhahdo wax isbedel ana ma jiri doono. Halka mid idinkugu celinayo waxay tahay, qofku waa bini aadam. Qofku adigu war adig xitaa adig i daawanayo hadda telefoonka iga daawanayo, laga yaabo adig inaad aniga mashquusho, aad i daawanba, howl kala ku mashquule, sax. Marka maxaa ku dhaca, maxay i daaweysay, mis dagaalnani adig nothing. Marka mashquul baa jiri kara, qofku wuu mashquuli karaa. Marka qofka haddii uu mashquulo, ma ahan marka xumaan aan jirin in loo raadiyo. Aad baan idin jeclaa runtii. Waxaa raba horta maalmahan keligii baa wax duubanaya, keligii baa wax sameynaya. Haa, ani keligii baan ahay. Okay, walaalkay mashquul buu ku jiraa, Ilaaha usoo fududeeyo. Laakiin adi maanta inuu xanuunsan yahay ma ogid, inuu problem kale ku jiro ma ogid, inuu si only shaashada baa ka weysay. Waxaa dhahday dee ninkii waa isdagaalan Ismaaciil iyo Ozil. Tusaale ahaan haddaa video oo shalay miya misdaraad miya aan sameynaya soo qaatay, waa kan Allah Ismaaciil keligiis baa wax wato, Ozil wuu ka tagay. Bal Ozil waxaa dhahdeen meelo kale oo kasoo muuqan aan aragna. Marka waan sugayna Ozil oo meel kale kasoo hadlaayo Ismaaciil riya abadan. Inta mujeedaa, inta tin amay kasoo baxeen, tinteeda hadda mujeeda waa tin dheeraan qaba, ma fahanteen? Inta amay kasoo baxeen laga yaabo. Marka Ozil iyo ani waa sidaas oo kale. Inkastoo bini aadan la yahay, haddana maanta waan iskaga kalsoonnahay. Xaqiiq wallahi anaa idiin ballan qaada, xitaa haddii aan isku dhacno, lagama yaabo in social mediaha aan isku soo fadhiisano oo aan isxagxagano. 3 sano waxaan isku samey weyne hadda iskuma sameynayno. Dhammaantiin aad baan idin jeclaa. Anaga un walaalihin baa tihiin. Dhanka wanaagga waxa laga fiiriyo, dhanka wanaagga waxa laga fiiriyo, wax xumaana ma jiroon. Walaal youtuber ila soo xiriiray oo dadka noo dhow ka mid ah, Ozil uu mashquulsan yahay. Insha Allahu tacaala asaa idin imaan doona, asaa idin soo hor fadhiisan doona, asaa idinkaga sheekey doona waxyaabaha jira iyo waxyaabaha ku maqnaa. Khasab waay, waa laga rabaa, khasab waaye, waa laga rabaa waxyaabaha ku maqnaa, xaaladda sideed, jawiga sideed, inuu ka sheekeeyo oo falanqeeyo. Ana ijaafadaad ii geysateen, aad dhahdeen Ismaaciil oo adi lee waaye, adi lee waaye, adi lee waaye, adi lee waaye. Okay, asaa idinka jaahil bixinaayo. Marka aad baan idin jeclaa aniga. Insha Allahu tacaala un qof waliba uu danaysan doona. Un laga yaabo maanta haddii waan noolnahay, beri inaan geeriyoono, beri inaan ani safro, Ozil inuu safro oo waddan kala tago, ani inaan safro oo waddan kala tago. Un maanta lama joogayo, waa la geeriyoona ama waa la kala safraa. Ma fahanteed? Midaas inaad maanka ku haysaan. Un Ozil ani asiga lacagna waa isku dagaali weyne, wax kalena waa isku dagaali weyne.
Un ani asiga waxaana kala wadi karo Moolaweyne, waana inteena ee soo gashaa ama aan geeriyona. Xitaa safar ma dhahaya, xitaa laga safar xitaa ma dhaha. Asna hadduu baxayo waa inaan hal meel wada tagnaa, waa inaan hal meel wada aadnaa, qasab waayo. Ha ilan sa anaga ay nala tahay, sooma? Laakiin walaalkay maanta hadduu uu dhaho niyo hay meel kale baa kala kacsanaa, hadda duquna waa ogtihiin maalmahan waa ninka haddee nin xaasla ah mashquulkiis baa badan. Anoo iskaabula ah oo inta idin soo fadhiisto oo waryaa inta kasoo qabo inta ani waxaas waxaa waay caadadeeda waa mafan iskaabulanimadu waxaa waaye waa waan barta. Laakiin Ozil nin oo maanta waxaa waaye hadde kaala arag oo Ismaaciil Xaaji Cabdalla maskiinka inta soo kaco kaamirada intii riista aheedaad ugu qabsateenba oo aniga aan hoos aan sii wada. Marka dhammaantiin aad idin jeclahay. Muuqaalka halkana ku gabagabay doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka kantaan iskugu imaan doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.